Maanta topic-ga aan ka hadlayo ama nuxurka khudbadaydu waxa weeye, waxaa layna yidhi xisbiga Kaah ictiraaf buu diidan yahay, laakiin maanta waxaanu sheegaynaa bulshada, xisbiga Kaah ictiraafka Somaliland maba diidi karaba. Xisbiga Kaah wuxuu u yaqaanaa ictiraafku inuu yahay lafdhabarta Somaliland. Haddaan ictiraaf la helinna inaynaan meelnaba u socon, ummaddu way wada og tahay. Waxaad og tihiin ictiraafku waxyaabo badan inay naga xidhan yihiin. Waa run, dalkeennu meel fog buu gaadhay. Waa run, waxaynu samaysanay dowlad, waxaynu samaysanay nidaam dimuqraadiyad, waxaynu samaysanay, maxaa la yidhahdaayey, nabadgelyadii baynu sugannay. Waxaasoo dhan waxaynu samaynay innagoon ictiraaf haysan, waana laynagu ammaanaa. Ixtiraamna beesha caalamku way inoogu haysaa, laakiin dalkeennu ixtiraam wax ka badan buu u baahan yahay. Waxaynu u baahannahay waxa ay ictiraafku inagaga xidhan yahay inaynu helnaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay, aynu ognahay maanta in ay intaasoo dhallinyarii badaha ay ku dhimanayaan iyagoo raadinaya nolol. Ictiraafku maalgashigii waddanka imanayay baa inagaga xidhan. Ictiraafka waxay nagaga xidhan xidhiidhkeena adduunka la samaysan lahayn ayaa nagaga xidhan. Cid odhan karta xisbi qaran ayaa ictiraaf ka soo hor jeeda waa qof aan fahamsanaynba waxa mujtamaceenna uu u baahan yahay inay tahay lafdhabarkeedu uu yahay ictiraaf. Haddaba waxaannu diidannahay oo aynunan oggolayn waxa weeye, innagoo waxaasoo dhan soo sheegnay oo soo sheegnay inaynu u baahannahay maalgashi, oo aynu soo sheegnay inaynu u baahannahay carruurteenna, dhallinyaradeenna maalin walba jaamacadda ka soo baxda inay shaqooyin loo sameeyo, oo aynu u baahannahay xidhiidh diblomaasiyadeedu adduunka u baahannahay, oo waxaasoo dhan ictiraafka nagaga xidhan yahay. Waxaynan oggolayn waxa weeye ictiraaf aqal madow lala galo, ma oggolin. Waxaynaan oggolayn in bulshada loo keeno heshiisyo aynaan warba ka hayn, oon baarlamaan war u hayn, oo mujtamaceennu war u hayn. Ictiraafka muhiim waxa weeye inay bulshadu raalli ka tahay weeye. Marka horta ictiraaf cidina ma diidanee, waxaa la diidan yahay waxa aqalka madow lala galayaa la diidan yahay.
Xukuumaddu maanta qaaday shalay muu qarsoomin, maantana waa muuqdaa. Maantana waa madashii badheedhaha iyo wax isku sheegga. Xisbi mucaarida oo muddo kara dulqaad leh, dalkanna waxgashaday baynu ka soo jeednay. Sannad iyo 6 bilood waxaynu ururinaynay nabarradooda, waxyeelladay bulshada gaadhsiiyeen, waxay bulshada u qabteen ayaynu isu miisaamaynay. Ka fursan weyday in iyadoo la miyir qabo oo maanku shaqaynayo oo waddaniyadda la eegayo inaynu qaladaadkooda mid mid isu dul taagno, amba ha ka gubtaan amba ha xalliyaan, iyaga ayay la taallaa. Madasha iyo fagaaruhuna waa berri oo fartii shalay dooratay maantana way taallaa.
Waxaan shirkan u soo marnay waddo dheer. Waa shirkii ugu horreeyaan ka soo qayb galo ee golaha dhexe. Qurba joog fara badan baanuna ku soo marnay, markaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin. Fariin baan ka sidaa qurba joogtii, fariintaas baan ku horaysiinayaa. Qurba joog fara badan baa halkan joogta. Qurba joogtaasi waxay soo mareen waddo dheer. Waddanka sidii markii hore loo iman jiray iminka looma yimaado. Waxaana lagu xidhay wax la yidhahdo e visa. Marka qaar diyaaradda e visa soo qaatay, qaar kaleba waanu leenahnay. Runtii waxaan doonayaa inaan ini yar sheego dhibta uu leeyahay e viisuhu. Khasab baana la kaga dhigay waddan aanan u dhalan oo aanan tegayn inaanu ka bixinno lacag £60 oo aanu bixinno, meelay ku socotana aan la garanayn. Anigu Dubay baan soo maro, fiisaha waa soo qaatay. Waxaan weydiiyey qoladii Dubay ee Fly Dubai, way baan anigaan Muqdisho qabanayn aan u bixinayaa $60? Markaa waxay igu yidhaahdeen Annaka waxaa amar nagu siiya airportka Hargeysa qofka aanu soo dayn karno iyo qofka aanaan soo dayraynin. Muqdisho maynu ku xukuntaa baan ku yidhi. Maya buu yidhi. Diyaaradda Fly Dubai waxaa fine siiraysaa ama qasiraad airportka Cigaal International Airport. Marka arrinta e visaha ee reer Somaliland laga dhaadhicinayo waxaa soo rogtay Muqdisho. Waxa ay caddahay inay dowladdeennu share ku leedahay oo qurba joogta sanadkan waad arkaysaan, qurba jooguma joogto. In yar baa timi, intaasuna waa inta Kaah u timi. Dadku reason ay u yimaadaan ma jirto. Reerka toddobada carruuroo wata, toddoba meeloodoo baa laga qaadaya madsigistiya. Markaa waxaan jecelahay xusbiga Kaah inuu ka doodo oo uu ku dagaalamo e visaha. Mar haddii aanu waddankii soo gelinayno qarash oo hudheelladii aanu degayno oo lacagteedu ay ku baxaysa halkan. Iminka dadkii waxay qabteen Morocco, Egypt, lacagtii Somaliland soo geli jirtay meel kalaa lagu isticmaalaya. Marka dowladda waa in lagu dhaleeceeyo oo laga qabto khaladaadka ay ka galayso qurba joogta.
Maanta waxaynu u joognaa maalintii labaad ee shirka golaha dhexe xisbiga Kaah. Waxaan ku darayaa anigu waxaasoo dhiboo jirta oo aad sheegteen halkii ay ka bilaabantay. Xisbiga Waddani markii uu doonayey inuu talada dalka qabto, waxa uu sameeyey barnaamij uu u bixiyey barnaamijka siyaasadda ee uu ku hagi doono 5ta sane soo socota waddanka. Barnaamijka wuxuu ka kooban yahay 164 bog. Wuxuu ka kooban yahay lix tiir oo waaweyn oo u sii kala baxaya intaasoo xubnood. Barnaamijka waxay u bixiyeen barnaamijka waxqabad iyo wadajir. Innaga waajibkayna saaran Kaah ahaan waxa weeye inaynu sheegno wixii ay qaladay xukuumaddu. Qaladka koowaadna wuxuu ka dhacay barnaamijka ay sameeyeenee barnaamijka siyaasaddu muu ahayn smart, waana waxyaabaha ugu weyn ee lagu qiimeeyo barnaamij la samaynayo ama qorshe la samaynayo. Waxyaabahaad ku garanayso in barnaamijka ay sameeyeen aanu realistic ahayn oo wax xaqiiqa aanu ahayn ee uu ahaa wax lagu riyooday. Tusaale, waxay yidhaahdeen waa in la sameeyaa caddaaladda iyo sarraynta sharciga. Waxaad ogtihiin tallaabadii koowaad ee uu qaaday madaxweynuhu inay ahayd dastuur jebin iyo baabiinta wasaaraddii arrimaha gudaha ee ku sugnayd dastuurka. Waxaa ka mid ah xoojinta xorriyadda warbaahinta. Waxaa dhacay intii uu sheegay guddoomiye ku-xigeen Faatax. Waxaad ogtihiin tamarta ayay yidhaahdeen waxbaanu ka qaban doonnaa. Waxaad ogtihiin in si laablakacaha qiimaha hoos loogu dhigay leydhka. Ceebta ka taagan magaalada Berberana waad ogtihiin, iyadoo lagu jiro wakhti xagaaya. Waxay kaloo ay sameeyeen oo yidhaahdeen waxaannu doonaynaa inaannu soo bandhigno 100ka cisho ee waxqabadka ugu horreeya xukuumadda. Taa lafteedu waxay ahayd laablakac iyo wax aan ku salaysnayn qorshe dhab ah. Waxaad ogtihiin waxaa ku jiray tusaale ahaan bilowga iyo dhammaystirka waddada Baki ilaa Boorama. Ilaa hadda cid bilowdayna ma jirto. 100kii cishona waxaa laga joogaa sannad iyo badh. Haddaba waxqabadka waxay u arkeen shir golo wasiir inta la qabtayba waxaa la go'aamiyey kow, in la muuqdo oo socod iyo sawir iyo muuqaal layska duubo si dadka indhasarcaad loogu dhigo, in xukuumaddii horun laga sheekeeyo dhaliilaheedii iyo wixii ay samaysay, in la abaabulo oo la yidhaahdo waxaa la qabanayaa shirweyne qaran, ood ogeedeen shirweyne qaran oo xitaa macnuhu ku fadhiya aan la ogayn waddanka lagu jaanjaamiyey oo waddanka lagu asqeeyey. Haddaba waxaa intaa u dheeraaday inay la dagaalamaan oo waxqabadkii laga sugayey iyo miisaaniyaddii waddankaba ay ku bixiyeen la dagaalanka xisbiyada mucaaridka ah. Xisbiga Kaah waad ogtihiinoo maalinba cid bay la shiraan. Iminka ninkii u dambeeyey maanta shalay habeen hore hadlayey, hadalku ku hadlayey waa hadalkii maalintii hore ay ku hadlayeenuun qoladii hore iguna yaacay. Waxaanad garanaysaa in meel looga soo wada dhiibay farriinta oo la leeyahay uun halkaa ka miisa.
Halkan shalay toole xisbiga Kaah taariikh buu ku sameeyey. Waxaa dib loogu qaabeeyey hoggaanka xisbiga oo xubno cusubna lagu daray, lana doortay oo golaha dhexe ay halkan u codeeyeen.
Waxaan doonayaa halkan inaan si fiican uga iftiimiyo. Xisbiga Kaah waxaa ku soo biiray hoggaamiyeyaal dhallinyaro iyo rag waaweyn ba isugu jira oo xisbigan wax weyn tari doona haddii Alla yidhaahdo. Xisbiga Kaah, guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi oo guddoomiyihii xisbiga ah, waxaa ku xiga toddoba guddoomiye ku-xigeen oo shalay halkan lagu doortay oo aniguna aan ka mid ahay. Qoladii xukuumadda ee dhugleyda halkan laga sheegayey shalay waxay ka dhigeen arrin aad iyo aad runtii loola yaabo. Waan ku aqaanay xukuumadda inaanay garanayn dowladnimada, waan ku arkay inaanay wasaaradaha garanayn, laakiin ismaan lahay qaab dhismeedka xisbiyada dalkana garan maayaan, iyagoo muddo dheer mucaarad soo ahaa. Anigoo halkan maanta taaganoo dhallinyaro ah, anigoo yar baan dowladda u shaqo tegey. Dowladda shaqo kamaan doonan, waxaan doonayey dalka halka ugu sarraysa inaan higsado, dariiqeediina waan soo hayey. Xisbiganna waxaan u imid meel ii qalanta oo aan ka gaadho jidkii aan ku socday. Haddii ciduun maanta ay meel hoose i dhigaysana, Maxamuud Xaashi iyo Cabdilaahi Dheere iyo xisbiga Kaah ma aha. Waxaan ugu yimid saaxiibtinimo, waxaan ugu yimid garasho. Waxaa kaloo doonaya halkan inaan ka sheego, xisbiga Kaah markii uu soo baxayey deegaanadan ka soo jeeda codka ugu badan bay siiyeen. Degmada Salaxley, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, Gacan Libaax, Cadaadle iyo Sabawanaag, Ood Weyne. Xisbiga Kaah wuxuu siiyey meeshii ugu sarraysay. Maanta saddexda xisbi qaran meel guddoomiye ku-xigeen xisbi laga siiyey deegaanka halkanaa jirta. Intay ka gubteenna waa intaa. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kaah ayaa loo doortay Cumar Sayid Cabdilaahi. Arrinta la raaciyeyna waa shaqada xisbiga aan u qabanayo, waa dhaqaalaha, laakiin waxa weeye sidaasuu structure-ku ku saxan yahay.
Waxaanu u soo istaagay uun kelmad ah, waxaanu xal u aragno, xal waxaynu u aragnaa, maadaama oo dowladdu ay tahay dowlad muddo 2 sannadoodoo dhowdhow joogtay, khaladaadkeediina halkaa uu marayo, waano iyo wax qaadasho inaynu wixii tala ahna siino, waayo ah wakhtigu wuu ordayaa. Sidaa uu wakhtigu u ordayo, berrito waxay dabadda soo istaagi doonaanun iyagoo oo muran iyo yooyootan un bannaanka la soo istaagay. Marka waxaan leenahay, waryaadha, waryaadha, qoladaa xisbiga dowladda ahay, waa og tihiin markii aa mucaaradka ahaydeen waddankii iyo dowladihiidii ka horreeyey sida cagaha u qabateen. Waryaadha, waa og tihiin wixii aa waddanka ka soo samayseen ee dhibaato ahaa. Haddii aad markii aad mucaaradka ahaydeen dhibaato un wadeen, dee dowladnimadana dhibaato laydinkama dhegaysan karaayo, laydinkama aqbalaayo.
Sidaad uga ogtihiin, anigu xisbiga dhowaan baan ku soo biiray. Waxaanan ka mid ahaa, laga yaabaa qaarkiin inaad ogtihiine, hoggaankii urur siyaasadeedkii Hilaac. Hilaac markii au fursad u waayey oo nasiib darra uu soo bixi waayey, waxaan ka fikirnay halka mabaadi'dii iyo principles-kii aan aaminsanaynan Hilaac ku wanday aan geynayno. Saddexdii xisbi qaran ee dalku au lahaa ayaan derisnay. Kulmiyaan ka bilownay. Kulmiye doorashadii au soo galay jug baa xoogaha yara gaadhay oo weliba soo kabsan. Waddani baanu anigiiyo saaxiibbaday intaanan ka go'aanka ka aanan qaadan aan ka fikirnay. Waxaa noo soo baxay Waddani kow in ballamihii ay ummadda reer Somaliland la galeen ee brogaraamkooga ku qornaa, maanta oo laga joogo xilligii la doortay hal sanno iyo badh, waxa ay ka fuliyeen ay aad iyo aad u yar yihiin. Taa beddelkeeda, waxa ugu weyn ee loo doortay xukuumadda Waddani iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan oo ahaa inay ilaaliso dhiigga iyo nafaha muwaadiniinta reer Somaliland ayaa gacantooda ku baxay, gacantooda ku baxay. Waad ogeydeen wixii ka dhacay Disembar 2025 magaalada Boorama waxaa halkaa lagu dilay dhallinyar ku dhow 30, waxaana lagu dhaawacay dad ka badan 200 oo qof. Waxaan hubaa dadkaas inay ahaayeen dad intooda badani kuwii xisbiga Waddani codka siiyey ee u codeeyey, laakiin waxaa loogu beddelay in nafahoogii la gooyo. Waxaad ogeydeen wixii Burco ka dhacay, muwaadiniintii lagu laayay. Sheekh baa u dambayso, waxaad ogeydeen wixii ka dhacay. De annagii saaxiibaday xukuumad dadkii u codeeyey dadkaygii laynaysa waxba waan ku darsan kari weynay.
Tan iyo muddadii ay xisbiga Waddani talada dalka la wareegeen, waxaa isa soo tarayey oo si la yaab le u kordhaya waxay ahaayeen xadgudubka ka dhanka ah saxaafadda. Sannadkii 2025-ka ina soo dhaafay, xisbiga Kaah wuxuu diiwaangeliyey 36 kiis oo ah saxafiyiin xadhig loo taxaabay iyagoo aan la marin tubta sharciga ah. 24 ka mid ah 9-kii bilood ee ugu horreeyey sannadka ayay ahaayeen. Sannadan ku jirno 2026-kana, ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA waxa uu diiwaangeliyey in ka badan 14 saxafiyiina oo lagula kacay xadgudubyo kala duwan. Waxaa jira warbaahin iyo xarumo warbaahinooda albaabada loo laabay. Waxaa jira dad intaa leegoo u xidhan xorriyatul qowlka. Waxaa jira dhallinteennii iyo waxgaradkeennii cabbiraya fikriga toosinaya xukuumadda inay dibadda u carareen, inay baxsadeen iyagoo fikirkooda iyo afkaartooda aanan godob gelin. Waxaan aaminsannahay haddaannu nahay xisbiga Kaah, warbaahintu inay tahay tiirdhexaadka dimuqraadiyadda, ta suurtogelinaysa isla xisaabtanka iyo maamul wanaagga. Waa xaqa uu leeyahay qof kastoo muwaadini inuu helo xog dhab ah oo sax ku salaysan. Waxaannu cambaaraynaynaa xadgudub kasta. Waxaannu xukuumadda u sheegaynaa ahamiyadda ay leedahay